Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala jaan qaadaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Run iyo Raad oo ka mid noqon doona barnaamijyada toddobaadlaha ah ee ka baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenani Run iyo Raad waxa uu noqon doonaa mid aynu ku soo qaadanno mawduucyo kala duwan oo markaasi aan u aragno inay bulshada muhiim u yihiin. Haddaba toddobaadkani daawadayaal, barnaamijkeena Run iyo Raad waxaa marti ugu ah afhayeenka ururka ay ku midaysan yihiin dhismayaasha Somaliland ee Tawakal. Waxaanu ka wareysan doonaa afhayeenka ururka ay ku midaysan yihiin dadka ka shaqeeya dhismaha Somaliland ee Tawakal lagu magacaabo arrimo la xidhiidha xaaladda guud ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin dadka ku shaqeeya dhismaha amaba muruqmaalka ah. Afhayeenka ururka ay ku midaysan yihiin dhismaha Somaliland ee lagu magacaabo Tawakal, bal ugu horeyn waxaad nooga sharaxdaa amaba warbixin guud annaga iyo bulshadaba aad nooga siisaa qaabka uu shaqeeyo ururkiinani iyo xilligii la aasaasay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore Maxamed, waad mahadsantahay adiga iyo warbaahinta qarankuba. Haddaan kusoo dhowaado qaabka uu shaqeeyo iyo sidii loo asaasiyey, waqtiga la asaasay ururkan Tawakal. Ururkan Tawakal horta waa ururka shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dhismaha ka shaqeeya ayaa ku bahoobay caasimadda iyo guud ahaan gobollada iyo degmooyinkoodana uu ka jira, uu ka dhisan yahay. Waxaa la aasaasay marka ugu horreysay ururka Tawakal 2004-tii, 2004-tii iyo imika ay taariikhdu tahay 2024-kii, waqti 20 sana ayuu ururku jiraa. 20-kaas sano marxalado kala duwan ayuu soo maray. Marka wakhtiyada qaar uu shiiqay, dib uu yar kala daatay, haddana dib baa loo abaabulay oo imaka ilaa 10-kii sane u dambeeyey ayaa dib loo abaabulay. Maruu laama kala ahaa oo degmooyinka magaalada caasimadda uu ka kala jirjiray, gobolladana uu si gooni gooniya uga kala shaqshaqayn jiray, iyo mar si guud uu isugu yimid oo midoobay oo laisku dubaridayba uu soo maray. Ujeeddada loo asaasay haddaan yar taabto waxa weeye, sidaynu ognahay waddankeenu dee kolley waa iska waddan curdina oo burbur soo maray oo dagaallo hore galay oo deetna dibudhis iyo soo kabasho muddo dheer kusoo jiray. Muddadii markaa ay marxaladaas jireen ayay la soo jaan qaadeen dadka dhismaha ka shaqeeyaana marxaladii kala duwanaa ee dalku soo maray. Markaa waxa ay markii la fikiray la eegay duruufaha iyo waayaha jira ee ku gadaaman dadka dhismaha ka shaqeeya oo dee wax la qabo guud ahaan marxaladaha guud ee dalka, in urur ay samaystaan dadka dhismaha ka shaqeeya ay isku kaashadaan oo ay howlahooda isugu kaashadaan oo kii wax noqda deegshoorana iyo waddankeenu horumar male, meelo kaloo ay ku tiirsan yihiin ma jiraan, waana dad runtii ka shaqeeya shaqa adag. Maadaama markaa ay waayahaas jiraan kala duwan, si iyagu isu kaashadaan dadka dhismaha ka shaqeeya ay isugu tiirsadaan, waxna isu tari karaan, kii dhaawacma, kii dhib kale soo gaadho, kii xanuun ku yimaado, kii goob shaqo ay dhibaata ka soo gaadho, si ay wax isugu tari karaan, xuquuqahoodana ay ugu difaaci karaan, ayay horta ugu muhiimsan ujeeddada loo asaasay. Waxaa kaloo jira in dee ay la jaan qaadaan horumarka dalka oo kolba dee halka la marayo, maadaama dee dhismaha horumarkii dalku uu dhismuhu ugu muhiimsan yahay oo bilicdii iyo qurxintii magaalooyinka iyo maxaan ku idhaahdaa dee horumarkii dalka ay kow ka yihiin, si ay ula jaan qaadaan, si xirfadaha loo kordhiyo, aqoonta dadka dhismaha ka shaqeeya u korodho, kor loogu qaado xirfadan dhismaha ee ay ka shaqeeyaan dadku, farsamooyinka kala duwan ee dee dhismaha lagaga shaqeeya ayaa ka mid ayana ujeedooyinka loo asaasay. Markaa waayo kala duwan uu soo maray sidaan soo sheegay, iminkana waa dee meel wacan buu marayaa. Waa urur dhisan, gobollada iyo degmooyin ka shaqeeya, caasimadda ka shaqeeya, maamul leh iyo kala dambeyn, guddiyele, guddoomiyele, guddoomiye ku-xigeenle, xogeyaale guud, afhayeenle, guddiyo kala duwan oo dee shaqooyinka u qaybsan tahay le. Marka horena gol uu leeyahay guud ay ka wada tirsan yihiin guddiyadaas.
Marka waa siyaabo caynkaas u shaqeeya ururku.
Way, bal xaalka guud ee dadka muruqmaalka ah ee dhismaha ka shaqeeya waqti xaadirkan waa sidee ee Somaliland ku sugan?
Maxamedow, waa su-aal fiican. Xaalka guud ee dadka dhismaha ka shaqeeya horta de guud ahaan dalkay wax la qabaan, waanay fiican yihiin. De Ilaahay mahadii, de Ilahay lagama cabdee, waa maasha Allah lagu jiraa. Haddii aynu ku sii soconno su-aasha, adigu imika waxaa jira xogaa shaqooyinka dalku ay dee hoos yar dhaceen oo si guud ay u yaraadeen, shaqo yaraan iyo duruufo way jiraan, laakiin si guud bay dalka waxla qabaanoo de Ilahay mahadii, Ilahay laga caban maayo.
Way, dhinaca iskaashiga markaad eegto iyo dadkan muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dhismaha, haddiiba ay noqoto dhinaca shaqooyinka oo kale ay iskugu yeedhaan iyo iscaawimaad dhexdooda ah, iyaga laftigooda, taa ururku muxuu ka taray baad is leedahay?
Wuxuu ka taray horta isku xidh xaggii shaqaalihii bulshadii ka shaqeynaysay dhismaha, soo xidh uu sameeyey bulshadii iyo isdhexgal oo degmooyinkii iyo gobolladii dad kala duwan oo dee gobollada iyo degmooyinka ka soo jeeda oo aan horey soo aqoon ayuu kulmiyey oo isku xidh u sameeyey, isbaray. Marka wuxuu sameeyaa shaqo wadaag, isdhexgal, isbarasho, waxyaabo badan oo dee horumara. Waxaa laga yaabaa Hargeysa berigii hore, iskabadaa gobollada oo Hargeysa caasimadii aynu joogno, in daantaa iyo daantaa ay shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya aanay dee badankoodu isba aqoon baa dhici ayaa jirtay. Marka markii ururkani asaasmay ee dadkii muruqmaalka ahaa ee dhismaha xirfadiisa lahaana ay ku midoobeen, dadkii isdhexgal buu sameeyey. Kuwii matalan daamaha caasimadda ka kala jiray, kuwii gobollada iyo degmooyinka, isdhexgal baa yimid iyo isbarasho. Tiina waxay keentay inay dee shaqo wadaag yeeshaan dadaan horey soo aqoon oo dee muwaadiniin oo shaqada dhismaha iyo Somalilaannimaduna kulmiso, inuu isu keeno oo ay isdhexgalaan, wada shaqeeyaan, wada xidhiidhaan. Imanka inanka daantaa jooga Hargeysa iyo daantanka jooga shaqada ay isugu yeedhaan, ay iskaashi yeeshaan guud iyo ku gaaro dee shaqa wadaagaba inuu yeesho ay yeeshaan buu sameeyey ururku. Marka waxyaabaha la odhan karo wuu ka taray dadka horumarkoodii taasaa ka mid ah.
Way, waxaa jira dad ajaanib oo iyaguna dhismaha ka shaqeeya oo muruqmaala, wadamo kala duwan ka yimi, iyo dadkan muwaadiniinta ee reer Somaliland, ma jiraan shaqadooda wax farqiya oo u dhexeeya?
Dadka horta ajaanibka ee ka yimid dibadaha caalamka meelo kala duwan bay ka yimaadeen, Afrika iyo meelo kale oo dunida ka midaba. Waana waxaa la odhan karaa dadkeena unbaa jecel ajaanabi, hadday xirfad noqoto, hadday aqoon noqoto, hadday bilix iyo wax qurxin noqoto, midna dadkeena farsamada yaqaan kagama horeeyaan dadkeenu. Laakiin kolley sida maaragtay ay hadee dhacdo marar badan ba qaar Somaliland u dhashay oo iskaga ladan oo nolol wanaagsan ku haysta inay u jiboodaan caalamka, inay tagaan oo dibad u dhoofaan say u jecel yihiin ayaa la odhan karaa ajaanibka shaqadiisana qaar badan oo dadkeena ka midi way u jecel yihiin. Marka wax aqoona ama horumara oo xirfada oo ilaa hadda aanu hayno oy dadka ajaanibka dheer yihiin dadka waddankeena u dhashay ma jiro. Laakiin wuxun baa la odhan karaa dadkeennan siday marka horeba isaga jecel yihiin dibadaha iyo qurbaha ayuunbay ajaanibka shaqadiisana isaga caashaqeen baan odhan karnaa.
Qofka tusaale ahaan macmiilka ah ee doonaya in adeeg loo fuliyo amaba dhismo loo dhiso oo kale, ee door bidaya in qof ajaaniba uu keensado oo kale, ma jiraan waxyaabo uu ku doorbido qofkaasi ajaanibka ah oo muwaadinkii aanu qaban karahayn oo uu jeclaysanaya markaasi inuu ajaanibkan u qabto?
Marta wax dhismaha ku saabsan oo shaqadan dhismaha khuseeya oo dhismaha waddankeena laga isticmaalo ilaa hadda jira khuseeya oo uu ku doorbido ma hayno. Laakiin waxay jira waxyaabaha ay dadka qaar sheegaanoo ay yidhaahdaan qofkan ajaanibkii saacaduu shaqaynaya iyo dhaganugeylka iyo u dhaganuglaashaha amarada loo shaqeeyaha iyo waxyaabaha way sheegaanoo way ku dhaliilaan dadkeena muwaadiniinta. Laakiin waxaa jira dee sababo badan oo kale oo ay kaga fiican yihiin kuweena waddanka u dhashay ee dhismaha ka shaqeeya. Waayo shaqada dadejinteedoo kale, xagga gacan fudaydka, farshaxanka, gacan fudaydka, maxaan ku idhahdaa, shaqa wanaagga, intaba waxaa la odhan karaa waxa kaga wanaagsan muwaadiniinta Somaliland. Laakiin dadkeenu intaa yaray dhaganugeylka Iyo hay-ada wixii uu yidhaahdaba uu dhaga nugul yahay inta badan ayay ku caashaqaan baa la odhan karaa.
Way idinka laftigiinu kulamo ma samayseen waxyaabahaasoo kale ay de ku caashaqayaan dadkii muwaadiniinta ahaa ee adeega loo fulinaya macmiilka ahaa? Ma kala hadasheen dadkan aada maamushaan ee dhismaha ka shaqeynaya?
Haa, waanu kala hadalnaa, wacyigelin baanu samaynaa, maadaama ay dee waddankeenu iska shaqo yaryahay, dadkeenna inta badan ay baahi shaqa hayso, shaqalayiin, dad ajaanibina waddankii yimid oo shaqadii yaradee ay dadku dee masaarifta ka dhiganayeen ay kuba ciriiriyeen. Waanu hawl ka howlgallay, wacyigelina waanu ka samaynay. Xagga hadday tahay saacadaha waanu ka dadaalay oo teen baanu samaynay, aanu isla meel dhignay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo wasiirka iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha waaxda shaqada iyo ay nagala qayb galeen xubno badan oo wasaaraddii iyo madax kala duwan. Waananu isla meel dhignay, waananu u hoggaansanay wixii ay noo soo jeediyeen wasaaraddu iyo loo shaqeeyayaashuba. Waananu insha Allahu inaanu socodsiino oonu meel marino ku tala jirna, hawsheedina way socotaa, waxna way ka fuleen.
Way dadka inta badan muwaadiniinta ee reer Somaliland ee adeega loo fulinaya ama macmiilka ah ee dhismo loo dhisayo kale tusaale ahaan ee dadka ajaanibka ah iyagu yeedhanaya, waxyaabahay inta badan ay adeegsadaan waxaa ka mid ah in qofkan muwaadinka ah amaba shaqaalaha reer Somaliland ee muruqmaalka ah dhismaha ka shaqeeya waxyaabaha ay qofkan kale kaga xigtaysanayaan ay ka mid yihiin sida balwadoo kale, waqti xagga waqtiga oo kale, oo ay sheegaan inay ka dhowrsoon yihiin dadkan ajaanibkii. Waxyaabahaas ma jiraan oo ma kala hadashaan shaqaalahaad maamushaan idinku?
Haa, waanu kala hadalnaa oo waa balwaduna way jirtaa oo dee kolley waa wax waddankeenana aada ugu badan, waana dee dhib jirta oo ciddii balwad leh kolley qof balwadlii dee ummadda uu ka dambeeya meel kastaa joogay. Waanu ka wacyigelinaa, waanu ka baraarujinaa oo balwadda ugu badan ay leeyihiin shaqaalaha dhismaha ka shaqeeya oo baalkan qaadka la idhaa bay cunaan inta badan. La odhan karaa inta badan 90% ama 80% ayaa la odhan karaa qaadka way cunaan muruqmaalka dhismaha ka shaqeeya. Waanu ka wacyigelinaa, waanu ka baraarujinaa, waxaanu kula dadaalaa ciddii markaa aan u dhaganuglaan inay sidiisaba u joojiso inay goobaha shaqada iyo waqtiga shaqada ka ilaaliyaan oo aanay de marka qofku rawaxo tiimkiisa dhamaysto, de haddii uu qaad isticmaalayo isagay u taallaa, laakiin inaanu goobaha shaqada iyo waqtiga shaqada inaanu isticmaalin baanu aada ugu dadaalnaa.
Waay, ma jirtaa wax fariina oo aad u dirayso dadka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee doonaya in dhismayaal loo fuliyo amaba adeeg kale oo markaasi dhismo la xidhiidha, haddii ay noqoto qurxintii guryahoo kale amaba dhismayaasha casriga ee hadda la fulinayo, oo aad u dirayso fariin ma jirta?
Haa, waxaan fariintaan u diraya waxa weeye muwaadiniinta reer Somaliland ee wax dhisanaya, ama ganacsata ha noqdaan ama qurba joog ha noqdaan ama dee muwaadin kale hor Somalilandaba ha noqdaan, fariintaan u diraya waxa weeye maadaama shaqada dhismaha ee waddankeena laga dhiso ay mar walba shaqaalaha dhismaha ee waddankeena u dhashay qaban karayaan, awoodna u leeyihin, kuna fiican yihiin, inay muwaadiniinta waddanka u dhashay ee iyaga wax walba la wadaaga ee dalka difaaciisa iyo horumarkiisa iyo lexjecladiisaba dee la wadaaga la shaqeeya, inay kuwa u dirtaan shaqada kana doorbidaan halkay ajaanib ka keenayaan inay muwaadilka siinayaan. Mana jirta ilaa hadda shaqa dhisme oo shaqaalaha dhisme ee Somaliland jooga aanay qaban karayn oo ajaanib loogu yeedha. Marka maadaama annaguna aanu ka baraarugsanahay wixii ay ku dhaliilayeen shaqaalaha waddankeena u dhashayna, aanu diyaaru nahay mar walba inaanu wax ka qabanno oon wixii dhaliila meesha ka saarno oonu toosino. Waxaan u soo jeedinayaa muwaadiniintiina walaaladiina ee idinla mida dirta, waayo caruurtiinu carruurtoodu waa carruurtiina oo kale. Waxaa waddankii bay gelinayaan lacagtii ay qaadanayeen ee ay ka shaqaysanayeen dhismahan. Ajaanibku laakiin waddankiisii buu geynaya lacagta uu ka shaqaysta waddankeena, carruurtiisi buu wax ku baraya. Marka hadda inaguba caalamka waynu tagnaayo, ma iyadoon aan dee lasoo qadimin qof ajaanabi inooma iman karo. Inagu aynu dunida u tagno, inuu shaqo tagno, haddana waxaynu leenahay waddamadaynu u shaqo tagno, inuu dhoofnaa, aynu ka soo shaqaysanaa oo waddamo inaga dhaqaalo badan, inaga horumar badan, isku filaaday dadkoodii noloshiisa Meel ku tiiriyey oo meeleeyey, waxay markaa uga baahdaan cid ajanabi oo u shaqaysa aynu de uga soo shaqaynaa, maadaama markaa innaga dalkeeni baahidiisa badan tahay iyo shaqalaantiisa, inay muwaadiniinta shaqada siiyaan ayaan usoo jeedinayaan, kusoo ururinaya su-aasha jawaabteeda.
Way dhinaca shaqaalaha laftigooda, maadaama dee afhayeenkii tahay dadka muruqmaalka ah ee dhismaha ka shaqeeya, iyaga laftigooda shaqaalaha aad maamushaanna maxaad usoo jeedinaysaa?
Iyagana waxaan usoo jeedinayaa, dee caalamku hore uu maray oo maalinba maalinta ka dambeysa dunidu way sii casriyoobaysaa, hadday dhis tahay iyo hadday teknolojiyad kale tahay iyo hadday wax kale tahayba. Wixii horumara ee soconaya ee ama laynagu dhaliilayo ama ajaanab laynagaga dooranayo inay la jaan qaadaan, hadday tahay xirfad kordhin, hadday tahay la dagaalanka balwadda, hadday tahay ilaalinta shaqada iyo ixtiraamka loo shaqeeya, intaba iyana inay dadaal sameeyaan iyo firfircooni oy horumar ka sameeyaan dhan walba ayaan soo jeedinaya shaqaalaha dhismana.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii Run iyo Raad oo toddobaad kasta aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkani barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan kusoo qaadanay amaba marti noo ahaa afhayeenka ururka ay ku midaysan yihiin dadka muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dhismaha ee Somaliland ee markaasi lagu magacaabo Tawakal. Waxaanu ka wareysanay arrimo kala duwan oo markaasi la xidhiidha xaaladda guud ee waqti xaadirkani ay ku sugan yihiin dadka markaasi iyagu muruqmaalka ah ee ka shaqeeya dhismaha